Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa daafuray munaasabad loo sameeyey guddiga dacwadaha cashuuraha ee Somaliland. Munaasabadan ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Guddigani ayaa ah guddi cusub oo markii ugu horreysay laga aasaasay Somaliland. Guddigani ayaa ah guddi madax bannaan oo lagu aasaasay qodobka 209 xeerka cashuuraha beriga ee xeer lambar 72/2016. Guddigani ayaa ka garniqi doona dacwadaha idaariga ah u dhexeeya cashuur bixiyaha iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Kulankani waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka, ku-xigeenka garyaqaanka guud, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, taliyaha waaxda cashuuraha, guddoomiyaha rugta ganacsiga, ganacsato, mas'uuliyiin, agaasimayaal iyo xubno kala duwan. Intay munaasabadani socotayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan.
Guddidan, sida uu kolley guddoomiyaha guddida garnaqa dacwaduhu inoogu faahfaahin doono, waa guddi shaqo ahaan madax bannaan oo ka madax bannaan shaqadooda, u madax bannaan kana madax bannaan howl socodsiinta maamulka, howl socodsiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda. Garnaqa iyo dacwadda ay qaadayaan, sida uu xeerku tilmaamayo, waxay u leeyihiin awoodo uu xeerku u jideeyey, marka laga yimaado in ay warbixinaha iyo aasaaskooda wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda uu leeyahay.
Isna sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga ka garnaqa dacwadaha cashuuraha iyo xubin ka tirsan guddigaasi oo faahfaahin ka bixiyey shaqada kala duwan ay qaban doonaan.
Guddidan si kooban haddii aan uga hadlo, ma noqon doonto mid ganacsatadu ay u arkaan inay shaabuug ku tahay, mana noqon doonto guddi uu qof kasta oo ganacsada ah oo cashuur lunsanaya uu dugsi ka dhigto. Labadaa midna ma noqonayso.
Markaa maanta waxay noqotay in la daahfuro guddi u dhaxaysa dadweynaha iyo dowladda oo wixii ay isla afgaran waayaan ka garnaqda, kadibna soo saarta waxa uu sharcigu waafaqsan yahay. Haddii aanay jirin taas hore aanay u jirinna, maanta ayay ka bilaabantay.
Isna dhankiisa halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga, mas'uuliyiintii ka tirsanaa xukuumadda ee kulankaasi ka soo qayb galay iyo xubin ka tirsan ganacsatadii kala duwan ayaa halkaasi ku sugnaa.
Cashuurta kastamka waxaana lagaga qaadaa dekeda hooyada, halkaasaana ku bixinaa, wada hadal ma laha. Wixii soo raaca waa cashuur berri iyo howlo kaloo laysku leeyahay. Waxaasi waxay ku qurux badan yihiin waxaa lagana laga qaadaya waxaana lagu leeyahay inay wax cad ahaadaan oo shuruucdiisana leh, qiimeyntiisana leh, aanu islana ogolahay. Haddii taasi caddaato aanay qabyo ahayn, u malayn maayo dee maxkamadba u baahanayno. Laakiin haddii mala awaal noqoto oo la yidhaahdo waxa lagu yeelaya intaa, waxa lagaga qaadaya intaa, waxa ku fuushay intaa, dee muranku u badanaya.
In annaga iyo ganacsatadu awal hay odhan jireen markaan u yeedhno ama cashuurta ka doonayno, aduunbaa dee inu yeedhay. Haddii maanta laydiin helay cid inoo garsaqda oo dowladdu soo xogtay, annaga sharaf bay noo tahay.
Kastamadu way cad yihiin waxa la isku leeyahay ee la iska doonayo, laakiin cashuuraha beriga waxaa ku jira had iyo jeer mugdi. Marka mugdigaasaa keena inaan muran yimaado. Haddii maanta la helo guddi madax bannaan oo ka garnaqdana, waan soo dhaweynaynaa arrinkaa.
Ognoo qaran wuxuu ku dhisan yahay waa cashuur. Cashuur bixiyuhuna waxbuu xaq u leeyahay, isagana waxbaa xaq loogu leeyahay. Waxbaa la kala taban karaa ciddii wax ka tabanaysay markaa meel ay u cabato oo ilaa maxkamad sare. Waa nidaam wanaagsan. Kolle annaga bilays ahaan culays badan baa naga dhacaya.
Guddidan waxay ku timi xeerkana ku yimaadeen, waa guddi la baahiyey oo imtixaan laga qaaday oo qalinkooda ku soo baxay. Ma aha guddi kooxa, waana guddi madax bannaan. Wasiirkana reportkun bay siin doonaan.
Guddigan cusub ee loo magacaabay inay noqdaan guddiga ka garnaqidda dacwadaha cashuuraha, runtii waan soo dhaweyneynaa. Waa nidaam inagu cusub, waa nidaam u baahan in la dhiso oo xag aqooneed iyo xag farsamo in intaba si fiican loo dhiso.
Ugu dambeyn kulankaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada loo aasaasay guddigani.
Guddidan waxaa loo sameeyey cashuur bixiyaha, looma sameynin wasaaradda. Guddida sameynteedu waxay ku caddahay xeerka sida hadeerta la sheegay 72aad ee 2016-kii. Markay wasaaraddu dacwad qabto oo ka qabto qof cashuur diiday, nidaam baa jira dhigan oo loo maro, waa nidaamka xeer ilaaliyaha. Laakiin waxaan jirin nidaam ka uu mari lahaa cashuur bixiyuhu haddaanu ku qanacsanayn cashuurta markaa lagu soo rogay. Marka waa xafiis loogu talagalay in uu u dacwoon karo cashuur bixiyuhu markaanu ku qanacsanayn wixii cashuurah ee lagu soo qoray.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.